Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno cudurka la yaqaano ama cudurka la yiraahdo dhiigkarka, afka qalaadna lagu yiraahdo hypertensionka. Hypertensionka ama dhiigkarka waa runtii cudur halis ah oo adduunka idil dhibaato ku hayo, khaasatan USA ama wadanka Mareykanka. Wuxuu ka mid yahay wadamada ugu badan ee hypertensionka dhibaatooyinka badan ku hayo. Sidoo kale Soomaaliya markaa joognana waa cudurada inta badan dadka markay weynaadaan aadka, maxaa la yihahdaa, loogu helo oo, maxaa la yihahdaa, dhibaatadiisa ay badan tahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa marka dhiigkarka, waxyaabaha sababo, maxaa lagu daaweeyaa iyo qaabka looga hortagi karo. Dhiigkarka runtii waxaa waaye qofka dhiiggiisa, dhiig normally waxaa jiro waxa la yihahdo pressure oo, maxaa la yihahdaa, dhiig ahaa jiro. So marka haddii pressureka dhiigga uu bato, okay, waxaa imaan kara marka waxa la yihahda hypertension, okay, oo ah cadaadiska dhiigga inuu bato ayaa waxaa la lahaa hypertension imaan karo. So marka hypertensionka inuu imaado maxaa sababi karo marka ama dhiigkarka? Dhiigkarka inuu imaado waxyaaba badan sababi karo. Waxaa kamid ah, inta badan waxaa loo kala qaadaa primary iyo secondary. Caafimaadka markii la joogo, primary waxaa la yihahdaa qofka haddii uusan exercise badan sameynin, socod badan uusan sameynin, maxaa la yihahdaa, jirkiisa haddii uu aalmiito siinin, waxaa imaan kara qofka in dhiig kar uu imaado, because qofka markastoo cuno, cabo oo jiifto, wuxuu halis ugu jiraa cuduro badan, okay. Sokorta xataa ayada way kamid tahay cudurada halista ugu jiro ko. Sidoo kale waxaa keeni kara stresska badan. Qofka haddii uu yahay qof stress badan oo maanta o dhan waxaa waaye stress aanan ka dhamaaneynin, isina wuxuu halis ugu jiri karaa inuu dhiig kar ku dhaco. Sidoo kale dadka cusbada aadka u isticmaalo oo cusbada badan cuno, inta badan raashinka markay cunayaan cusbo badan ku darsado, ayagana waxay halis ugu jiraan marka in dhiigkar ku imaado. Sidoo kale dhiigkarka wuxuu ku imaan karaa dadka cayla oo obese-ka ah oo runtii aad fat ku ah, ayadana halis ay ugu jiraan in, maxaa la yihahda, dhiigkarka uu ku dhaco. Sidoo kale haddii macdanta la yihahdo potassium qofka wax badan uusan qaadanin, naftirkeeda halis ayuu u gali karaa. Sidoo kale waxaa keeni kara marka waxa la yihahda secondary, oo ah haddii qofka uu qabo thyroid, waxa la yihahdo qanjir thyroid la yihahdo jiro, haddii uu qabo qofka waxaa imaan kara in hypertension uu ku dhaco, okay. Sidoo kale haddii renal disease ama kidney ama, maxaa la yihahdaa, keliyaha hadduu qof ka jiran yahay, waxaa imaan karo in, maxaa la yihahdaa, dhiig kar uu qofkaas haleelo. So marka maxaa lagu garan karaa calaamadaha inta muhiimsan? Intaa calaamadaha gelin xitaa waxaa rabaa inaan kuu sheego gabadh uur kale waxaa laga yaabaa in dhiig kar uu ku dhaco, okay. Uurka naftigiisa wuxuu keeni karaa in dhiig kar uu imaado xilliga uurka. So maxaa la yihahdaa, maxaa lagu gartaa inta badan? Calaamada ugu muhiimsana wuxuu yahay qofka dhiig karka qabo lagu ogaado madax xanuun, okay. Bukaanka ama qofka wuxuu kugu imaan doonaa isbitaalka isagoo madax xanuunayo, ku dhihi doonaa qofka madaxa xanuunayo waxaa waaye ma aqaan wax sababo. So waxyaabaha inta badan marka madax xanuunka sababo oo qofka hadduu da' yahay waxaa ugu horeeya waxaa looga shakinaya waa dhiig karka. So dhiig karka waxaa kaloo qofka u imaan karaa ama lagu arki karaa qofka neefta inay ku dhibeyso ama sanka inuu dhiig ka imaanayo, waxyaabahaas oo kale waa aadaa loogu arki karaa. Haddaba maxaa la yidhaahdaa, sidee qofka dhiig karka loogu ogaan karaa? Runtii dhiig karka waxaa lagu ogaan karaa qofka in laga cabiro, okay. Normally stage uu leeyahay, saddex stage aa loo kala qaadaa. Marka qofka normally waxaa laga rabaa dhiiggiisa markii la cabiraayo kor inuu ahaado 120, hoosna inuu ahaado 80. Normally hadduu qofka 120 80 hoos noqdo, macnihiisu waxaa waa qofkaas uma baahan wax la yidhaahdo dhiig kar ma qabo, micnaha qofkaas waa nadiif. Haddii laakiin qofkaas 120 uu ka sareeyo ilaa iyo 139 oo kale ama 130 hadduu gaaro, hoosna 80 iyo ilaa iyo 89 uu gaaro, qofkaas waxaa dhihaynaa hypertensionka ciribta uu saaran yahay inuu ku dhaco dhiig kar halis uu ugu jiraa. Haddii marka 140 qofka uu gaarana ilaa iyo 90 uu gaaro hoosne, micnaheed waxay tahay qofkan dhiig kar ayuu qabaa, wuxuu u baahan yahay in dhakhtar la socdo caafimaadkiisa markasta la jeekimo, hadduu daawooyin u baahan yahayna in daawooyin la siiyo si dhiigkarka loogu badbaadiyo qofkan. Haddaba maxaa lagu daaweeyaa dhiigkarka? Dhiigkarka runtii daawadiisa xataa laba qayb ayaa loo kala qaadaa. Qofka haddii dhiigkarka cagta u saaran yahay, okay, qofkaas kaliya waxaan dhihi doonaa waxaa iska yareysaa cusbada badan, waxaa sameysaa almiita badan samey. Haddii qofka caylan yahay, waxaan ku amri doonaa in cayilka uu iska dhimo. Haddii qofka, maxaa la yihahdaa, stress badan yahay, waxaan ku amri doonaa inuu stresska iska yareeyo, because markastoo stress badsatid waa caafimaadka inuu halis galo. Sidoo kale qofka waxaan dhihi doonaa cusbada badan waa inaa iska yareysaa, ha qaadanin, almiito badan sameey, maxaa la yihahdaa, miisaankaaga dhin, okay. Waxyaaba ugu muhiimsan qofka aan kala digayna ayay kamid tahay.
Sidoo kale laakiin haddii dhiigkarkiisa qofkan uu noqdo 140, hoosna 90 oo kale hadduu noqdo, micnaheed waxaa qofkan wuxuu qabaa hypertension. So wuxuu u baahan yahay marka in dhakhtar uu qofkaas gacanta ku qabto, okay, because qofka markastoo dhiigkar laga diagnose gareeyo, lagu ogaado ama laga sheego, waxaa fiican in markasta dhakhtar uu ku xidhnaado, because dhiigkarka haddii aadan daawo u qaadanin wuxuu keeni doonaa caafimaadka inuu halis galo. Waa sheegi doonaa dhibaatooyinka uu leeyahay dhiigkarka, laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego, marba haddii lagaa sheego dhiigkar, ama qofa ogtaa laga sheego, ama aabahaaga ama hooyadaada ama ciddaada qof kamid ah haddii hypertension ama dhiigkar laga sheego, waa in, maxaa la yihahdaa, sida ugu dhaqsiyaha badan qofkaas daawooyinka loo soo qoro inuu ku qaataa. Haddii daawooyinka qofka uu qaada waayo marka dhiigkarka, maxaa dhacayo? Waxyaabaha dhici kara wuxuu yahay marka waxa la complication ayaa imaan kara. Marka haddii qofka daawooyin loo qoray uusan isticmaalin, iyo qofka hadduu daawooyin dhiigkar laga sheegay laakiin qofka uusan sii tixraacin, maxaa imaan karo? Waxaa imaan karo dhibaatooyin badan ayaa imaan karo. Dhibaatooyinka intaan ugelin, waxaa jira waxa loo silent killer, okay? Waxaa jira cudurro la yihahda silent killer oo ah cudurro aamusan oo qofka hal mar u geeriyoonayo. So marka dhiigkarka wuxuu kamid yahay marka cudurrada aamusan ee qofka hal mar nafta ka qaadi karo. So taas ogaaw. Marka haddii qofka marka daawo uu qaado waayo, dhiigkar laga sheego, maxaa dhici karo? Complication maxaa waaye? Meelo badan ayaa dhiigkarka uu dhaawici karaa. Ko, dhiigkarka wuxuu sameyn karaa in, maxaa la yihahdaa, uu dhaawaco wadnahaaga, okay? Dhiigkarka wuxuu dhaawici doonaa wadnaha qofka. Waxaa ku dhici kara waxa la yihahda heart failure, wadnihii in shaqadiisii uu yaraado. Waxaa uu ku dhici karo waxa la yihahdo ischemic heart disease, okay, in, maxaa la yihahdaa, wadnihii dhiiggii gaarayo waxyaaba qaar inuu yaraado, uu dhintaba. So sidoo kale wadnaha dhiigkarka wuxuu dhaawici karaa kelyaha ayuu dhaawici karaa. Wuxuu keeni karaa, maxaa la yihahdaa, waxa la yihahdo renal failure, okay, oo halis ah runtii ayadan. Sidoo kale wuxuu dhaawici karaa waxa la yihahda maskaxda, okay, wuxuu keeni karaa waxa la yihahda stroke. Waxa inta badan waa most common cause of stroke markii la hayo waa hypertension, okay? So marka haddii qofka hypertensionkiisa uusan daawo u qaadanin, uusan controlin, xaaladiisa la soconin, maxaa dhici karo? In qofka stroke uu galo. Inta badan hadda stroke macneed maxay tahay? In madaxa dhiig ugu furmado, okay? Hadda aad ay usoo bateen dadka runtii loogu, maxaa la yihahda, lagu arkayo in madaxa dhiig ugu furmaday. Isbitaalada inta badan markaa tagtid, waxaa arkay qofkan waxaa lagu leeyahay dhiiga madaxa ugu furmaday, oo runtii maalmahan aad ay usoo bateen. So maxaa keenaya marka qofka in uusan dhiigkarkiisi daawo u qaadanin, inuusan, maxaa la yihahdaa, iscontrolin, inuusan caafimaadkiisa la soconin? Waxaa la rabaa qofka markuu dhiigkar leeyahay 3 bil kasto, bil kasto in dhakhtar uu ku xidhnaado, daawada laga fiiriyo, daawada laga bedelo haddii dhibaato u keentay, haddii daawada uu garaamkiisa loo badinayo in garaamka loo badiyo, haddii laga yareynayo in loo yareeyo, in xaaladiisa maalin maalin ka dambeysa lala socdo, okay? Weliba khaasatan hadduu qofka da' yahay, waa muhiim qofka hadduu da' yahay in, maxaa la yihahda, xaaladiisa mar kasta la control. Marka meelo badan ay dhaawici kartaa aa sheegnay: wadnaha ay dhaawici kartaa, keliyaha ay dhaawici kartaa, maxaa la yihahdaa, waxay dhaawici kartaa maskaxda, waxay keeni kartaa in madax dhiig ku furmado. Runtii marka dhibaatadeeda aad ay u badan yahay dhiigkarka. So marka maxaa kula talin lahayn dadka? Waxaa kula talin lahayn, kow, inaa qofka haddii dhiigkar laga sheego inuu daawadiisa u qaato. Waa muhiim. Talada ugu muhiimsan aan dhiibeyna waxay tahay, haddii dhiigkar lagaa sheego, dhakhtar kaa sheego, daawada lagu qoro inaad qaadatid. Haddii aad qaada weyso daawada, marka daawada maxay sameysaa? Daawada ma sameyso dhiigkarka, ma joojiso, okay? Qofka dhiigkarka ma caafimaadayo. Dhiigkarka inta noloshaada kadib waan ku daba soconaa. Laakiin daawada aad qaadanaysa maxay sameynay? Daawada waxay sameynay dhibaatooyinkan imaanayo, inuu keliyaha dhaawaco, inuu maskaxda dhaawaco, maxaa la yidhaha, dhiigkarkaaga ayay ka hortagayaan daawooyinka. Daawooyinka ka hortag keliya waaye, ma aha inay cudurkaa daaweynayaan. Cudurkan dhiigkarka lama daaweeyo, sokor lama daaweeyo, wax la daaweeyo ma jirto, qof ka ficnaanaya ma jiro. Laakiin daawooyinka waxaa waaye qof uu qaadanayo micnaheed waxaa waaye in ay yareeyaan dhibaatooyinka imaan doona mustaqbalka qofka, inay yareeyaan ayaa daawooyinkan ay muhiim u yihiin. So marka intaan qofka keliyihii uu fariisan lahaay ama wadnihii cilad ku imaan lahaayeen ama maskaxdii, daawooyinkaas waxay sameynayaan marka ka hortag ay u noqonayaan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in talooyinkaas aa qaadatiin. Haddii aa, maxaa la yidhaha, su-aal qabtid oo hypertension ama dhiigkar ku saabsan, xag commentiga noogu dhaafa. Thank you so much, guys. Bye bye, insha Allah.